Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Falaqayn kooban ayaan qaybtan ku eegaynaa ee ku saabsan doorka mucaaradka ee dagaalka uga bannaan iyo sidoo kale yacni qof walba waxa lagu qiimey doono berri ka maalin. Qodobkaas waan dul istaagaya. Qodobka labaad, magaalada Cadale khilaafaad ayaa laga soo tabinaya. Khilaafaadkan waxaa lagu sheegay in siyaasiyiin xildoon ah, kuwa qandaraasyo doon ah iyo sidoo kale kuwa macaash doona Cadale isugu tageen. Madaxweynuhu haddii dadka safarka uu u wadanayo iyo kuwa ka daba tegayaba aan arrimo dagaal aysan u socon, waxaa muhiima inuu xabsiga dhigo guud ahaanba. Sababtan saas u lahay maxay tahay? Sidoo kale kala qaybsanaan beesha Abgaal dhexdeeda ayaa lasoo sheegaya, oo xubnaha qaar ayaa madaxweynaha hordhigaa laleeyahay xujooyin ku saabsan in la siiyo xilal, in loo xidho kuraas, midka Hirshabelle uu qayb ka yahay. Waa arrin la yaab leh. Qodobkaasna waan eegi doonaa. Qodobkeenna saddexaad, Farmaajo wuxuu isugu yeeray xubno sida warbixintu xusayso ee uu u arkay in siyaasaddiis ay wax ka galaan waxna ka gudaan. Dooxa ayaa la isugu tegey, kulamo ayaa ka socda, xildhibaano ayaa ku jira iyo siyaasiyiin kale. Waan eegi doonaa. Qodobka afaraad ee aan falaqay doonana wuxuu noqon doonaa dagaalka nabadiidka iyo guulihii ugu dambeey laga gaaray, iyo sidoo kale ciidanku meelaha ay hadda joogaan. Saad la socotaan, Jilib ayaa ka mid a meelaha hadda aadka loo hadalhayo oo noqoto furun dagaal oo lagu dagaalamayo. Waa hagaag. Waxaynu ku bilaabaynaa doorka mucaaradka ee dagaalka Al-Shabaab. Sidiisaba siyaasiga xildoonka ah iyo midka lacagdoonka way kala duwan yihiin. Siyaasiga xildoonka ah inta uusan xilka helin wuxuu soo bandhigaa aragtiyo ku saabsan yacni waxqabadkiisa iyo wax uu ka qaban karo ama wax uu ka galo marxaladaha taagan markaas ee muruqsan, iyo sidoo kale backgroundkiisa ayaa lagu qiimeeya. Laakiin hadda sida muuqata waa la kala bixi doonaa. Mucaaradka dalxiiska dibadda hadda ugu maqan iyo Xasan Sheikh oo bishii barakeysneed ee Ramadaan, weliba 10kii dambe lagu jiro, xilliga qofka muslimka loogu talagalay inuu laba jibaare cibaadada, ku soomaya meel 270 kilomitr ka badan u jirta magaalada Muqdisho. Isbarbardhig berri ka maalin maxaa lagu ololay doonaa? Maxaa la gudban mucaaradka? Mucaaradka hadda aan xusayo waa kuwa hanka kale hogaanka Soomaaliya, ma ahan kuwa yacni doonaya agaasimayaasha iyo wasiirada iyo ee sambaatiyada diyaarsanaya. Ee waxaan ka hadlayaa ragga han kale ee doorashada isku diiwaan geli doona, horena isku diiwaan geliyey. Yacni xilliga la joogo iyo xaaladda Soomaaliya sida ay tahay, qodob waxaa jira qof walba looga baahan yahay oo aan loo fiirinin qofkan waa ka aragti duwan yahay ninka xilka haya iyo kan xilka doonaya. Mucaaradka waxaa laga rabaa haddii ay rabaan han inay sameeyaan, yacni qofka horta maxaa lagu kala ogaa karaa xilliga loogu baahida badan yahay inuu yacni waxna ka galo waxna ka gudo weeyaan. Xilliga qofka loogu baahida badan yahay waa inuu waxna ka galo waxna ka gudo. Tusaale, waxaan hadda ognaa Farmaajo, Sheekh Shariif, Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Saacid iyo rag kale oo aan tiri karin hadda oo fara badan oo musharaxiina, dhammaantood markii dagaalka uu bilowday dibadday aadeen. Ka horna waxaa Muqdisho qaarkood ay u joogeen abaabul siyaasadeed oo ka dhana dowladda. Yacni siyaasigu inuu siyaasaddiisa dhiso ciddiidana ma jirto isagoo mucaarad. Laakiin xilliga nabaddana waan soo laabanaya, xilliga dagaalkana waan baxaya. Yacni doorkaas door ma ahan sidan muuqata hadda ee dadka Soomaalida kugu taageeri karaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isagu sida badan waxna waa ku dheelay, laakiin waxa loo kala herin ayaa jira oo ah war nimankan 20-ka sano ku dhawaad dhibka ku haya aan wax iska dhahno. Qodobkaas nin maanta diidan oo fagaare imaan kara, yani nin iyaga taageersan waa gooni, laakiin nin diidan maanta inuu jiro u malay maayo oo ah nin han kala Soomaaliya. Maxaa diidaya marka Xasan Cali Khayre inuu Ceelbuur ku soomo? Maxaa diidaya in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu Dhuusamareeb ku soomo? Maxaa diidaya in Sheekh Shariif afarta tuulo uu ku soomo, maadaama hadda aad weliba isaga loogu baahi badan yahay xilligan muuqata? Maxaa diidaya in Saacid uu Geda ku soomo, Farmaajo uu Caabud waa ku soo? Dhammaantood raggaas dadka qaar waxay la soo boodi doonaan oo raggan meelaha qaar ka taliyaan Shabaab ma haysto. Laakiin nin hanle haddii tuulo ka mid a Soomaaliya uu Shabaab joogo, Xaqu u leeyahay inuu ka dagaalamo. Waa ninka hanka hogaanka Soomaaliya kale. Sababtay tahay tuulo madaxweyne u noqon maaye, Soomaaliya madaxweyne u noqonaya hadduu guulaysto weeyaan. Xuja marka hortaal raggaas inay furaanna waa laa shaki. Sababtay tahay nin dhiig baxay iyo nin markii uu dhiig baxayay kugu fiirsanaya bannaanka joogay oo dalxiis iyo masaaj iyo dibadda u aaday, hadhow yacni ninba meela lagu qori doonaa. Ninna waxaa lagu qori doonaa buugga madow, ninna buugga cada lagu qori doonaa. Waxaan sidaas u leeyahay marka aniga aan saas lehay, macnaheedu ma ahan inaan Xasan Sheekh yacni siyaasaddan ku taageerayo, laakiin dagaalka in lagu taageero waa laa shaki. Qad cas weeyaan dagaalkan. Cid maanta nabadiidkan maanta adigoo marka adigoo ay iyaga ku aragtina ku dhaafi maayaan, adigoo ka aragti duwana ku dhaafi maayaan. Yani meel uga badbaadaysa ma jirto. Adigoo ku aragtina ku dhaafi maayaano. Kuwa hadda ay xasuuqayaan oo ay dilayaan oo ay xabsiga dhigayaan waa kuwii u dagaalamaya qaarkood. Iyagoo ka aragtid, adigoo ka aragtidoona ku dhaafi maayaano. Kuwa ay qarxinayaan, ay baabi'inayaan, xitaa waa yani kuwa allahood iska alla yaha weeyaan, oo dagaalna aan ku jirin, furuna aan joogin, way qarxinayaan. Waay halkaasi markay joogto, markaan leeyahay buugga cadna nin baa lagu qori doonaa, buugga madowna nin baa lagu qori doonaa. Qof walba wixii tabcado, wixii uu beerto ama beerta uu markaasi beerto ayuu miraheeda gura doonaa. Dagaalkan waa dagaalka lagu qiimey doono hogaamiyaha Soomaaliya. Cid u diidaysa ma jirto intuu Sheekh Shariif qoraga garabka gashado afartii duula ka dagaalamay. Yaa u diidaya? Yaa ka hub badan? Yaa ka ciidan badan? Muqdisho hadda hubka u yaalla Shariif iyo ciidanka u jooga ee gurigiisa ilaaliya, waa la shaki inay afartii duula iyagu xuray karaan. Cidina daah kama saarna. Isaguna mansabuu ku helaya, magacna waa ku helaya. Nin dadkiisii wax taray, deegaankiisii wax taray, nabadiidkii ka dulqaaday, yacni halgan Soomaaliyeed ayaa ku jiri lahaa. Laakiin maalintii dagaalka uu bilowdo, Shabaabka afar tuulo soo galeen, Azerbaijan iyo Armenia, yani Azerbaijan iyo meelahaasaa laga sheegaya isagoo wareegaya. Khayre sidaasoo kale Nairobi ayuu ka sameystay hotel uu degan yahay, loogu tago, ka olo oleeyo, dadka uu kula kulmo, maxaa la yidhaahdo, dadku say ii arkaan, su'aalo noocaasoo ku weydiinaya. Farmaajo isagu dooxuu fadhiyaa, halkaas ayaa loogu tagaa. Wuxuu leeyahay qadaraan furaheeda haystaa, musharax kale inuu albaabkan soo garaaca ma rabo, inuu Nairobi imaado ma rabo, Muqdishona waa ka guuray. Siyaasadiisuna yacni yaan laydi mari dalka Qatar weeyaan sidaa muuqata hadda. Maxaa diidaya marka inta Farmaajo yimaado? Weliba shacabku way taageeraan Farmaajo, taageero xoogan uu ku leeyahay shacabka, siyaasiyiinta kale waa uga taageero badan yahay, laakiin way lumaysaa haddii uusan arrintaa taageerin dagaalka Shabaab. Yacni fariin laga qoro Facebook waxba keeni mayso. Ficil ayaa loo baahan yahay maanta oo kale. Ficil ayaa looga baahan yahay marka ninka waxna gala waxna guda. Sababtee ninka maanta raba inuu hoggaanka Soomaaliya ku xaragoodo oo ku guuleysto, waxaa looga baahan yahay maanta ficil. Adigoo marka mukayf ku jira, hoteelkaada jiifa, sariirtaada dul jiifa, bustahaada uu ku saaran yahay, inaad fariin Facebook kusoo qorto waxna kama gasho ciidanka dagaalkiisa, waxna kama goyso. Waa sida xaqiiqda. Tusaale hadda Siciid Deni iyo Xasan Sheekh dagaalay galeen, waa laba siyaasi oo han leh hoggaanka Soomaaliya halka han kale yihiin. Waa labada nin ee berri ka maalin xukunka Soomaaliya ku tartami doonta, sida xaqiiqda weeyaan. Yacni anigu siyaasina uma xaqliya, siyaasina ma taageero, runta inaad sheegtana bil barakaysana lagu jiraaye, Rabbi yaa kugu jecel, beentuna waa xaaraan. Iyadoo marka sidaas ay tahay, Dani iyo Xasan Sheekh isku siyaasad maaha, waxay ku kala go'een waa siyaasadda Soomaaliya. Haddana labada nin ee maanta wax laga weydiin doono ayay noqon doonaan sida xaqiiqda, sida hadda wax ku socda markaan qiimeeyo weeyaan. Maxaan saas u leh? Siyaasadda waa laga heshii karaa, dagaal qabiilna waa laga heshii karaa, waddan kugu soo duuro dagaalkiisana waa laga heshii karaa, laakiin intaasba nin aan ogolayn ayaa Soomaaliya jooga oo dagaal lagula jiro. Dadka aqliga u saaxiibka ah way fahmi karaan, dadka cilmiga lena way fahmi karaan. Waan ogahay markaan sidaas leeyahay, yacni dadka kama aqli badni, dad iga aqli badan, iga aqoon badan, iga cilmi badanaa jooga. Intaasna way og yihiin hadda aan sheegayo oo ma moogana, laakiin fariintan isgaarin weli.
Fariinta marka in la isgaarsiiyo waa qodob macquul ah aba maangala. Markaan leeyahay Xasan Sheekh Daniya wax laga weydii doonaa Soomaaliya, yacni ragga dagaalka ku dhiig baxa weeyaan. Markaan sidaan si leeyahay, Danina Daacishuu la dagaalamay, Xasanna Shabaab uu la dagaalamay. Shabaab horta yaa xabad ku rida waa su-aashu. Abaha ka guuleystaano, abaha laga guuleystee, war horta yaa istijaabiyo waxaan iyaga iska markaas iska baaray oo iska raadiyey? Waa kuma? Waa hebel iyo hebel sooma? Iyagaa masiirka dalka wax laga weydii doono. Mucaaradka marka maxaa looga baahan yahay? Mucaaradka waxaa looga baahan yahay meelaha aan xusay inay tagaan, iska xaadiriyaan oo furmaha dagaalka ah. Haddii aysan tegin, taageero shacab ma heli doonaan. Shacab horta haddiisan ku taageersanayn, yay tahay cidda la xukumaa? Ninbaa waxaa laga hayaa xildhibaan ah, kursigii markii baarlamaanka la dooranayay ayaa waxa uga baxay lacag adiga 1,200,000 oo dollar ah ayaa uga baxa kursiga. Maalintii kursiga soo qaatay ayaa bile kadib waxaa u tegey dhalinyaro ka mid a raggii isaga soo doortay. Waxay u sheegeen yacni ballanqaadkii uu u sameeyey inuu fuliyo kow iyo dadkii uu matalaya inay yihiin. Waxuu yidhi: "Kursigan 1,200,000 oo dollar iga baxay, idinkuna waad ogtihiin, Allana waa ogyahay. Waan kursi aan iibsaday ee ma ahan kursi aan ku helay taageeradiin ee iridda iga baxa." Meeshaas marka maxaa kaaga cad? Yacni siyaasiyiinta Soomaalida sidaasaa laga hayaa. Ninka marka kursi inuu iibsaday, inuu xukun ku koro raba, yacni waxaa hor taalla war horta shacab sidee lagu arkaa? Shacabku say ku arkaan? Ninka maanta tan wax ka gala ayaa berri tan kale wax ka geli doona. Tan dagaalka ninka maanta wax ka gala, waxna ku darsada, waan hubaa kaasaa berri wax ka geli doona. Nin caqlina kaa celinayn, cilmina kaa celinayn, xishoodna kaa celinayn, canaan la canaantana aysan kaa celinayn, diinna aysan kaa celinin ayaa Ilaahay kugu salladay. Waxa kaliya oo uu ka baqanay ay yihiin baaruudda qiiceeda, wax kaloo kaa celi karana aysan jirin. Fiiri, waddan hadduu kugu soo duulo waa laydi dhex galaa. Qabiil haddii uu qabiil kale ku duulana sidaasoo kale loo dhex galaa. Haddii siyaasad laysku khilaafana waa la tanaasulaa. Laakiin nin aan kaa tanaasulayn, cid ka yacni kaa dhex galana aysan jirin ayaa ummaddan Ilaahay ku shannaday. Maanta marka maalinta ugu dhowdaha weeyaan in laga takhaluso guud ahaan. Maxaan saas u leeyahay? Maxay ugu dhowdahay maanta? Waxay ugu dhowdahay maanta baraarugaa jira. Baraarug ma jiri jirin waagi hore. Waxaad arkaysaa nin barxad taagan oo aan qoray haysan oo gobol jooga oo nimanka nacaladay. Ma jiri jirin waagii hore. Nimanka baraarug ayaa jira guud oo ah in laga hortago. Siyaasiga marka maanta xildoonka ah iyo midka xooladoonka ah labadaba waxaa xiray kaftankaa ka xiran. Siyaasiyiinta maanta ma kaftami karaan, laakiin Xasanna waa kaftami karaa, Danina waa kaftami karaa. Kaftanka marka haddii uu kaa xiraya maanta, yacni inaad xujadaas iska furto adigay sharaftaada tahay. Haddii intaas aad samey weysana, dugo cambaaraad noqon doontaa. Waa xaqiiq, dugo cambaar leh ayaad noqon doontaa. Doorkaadan wuxuu noqon doonaa in la yidhaahdo siyaasi hebel oo xoolo doona ayaa Soomaaliya yimid oo xil doonaya. Shacabkuna way kugu maadaysan doonaan. Intay goorigoor tahay marka midnimadu waa waxa kaliya lagu guuleysan karo. Mid qabiil, mid siyaasadeed, midnimadu waa waxa kaliya oo lagu heshiin karo. Waayo, Cadalan eegaynaa, goor dhawaan soo gabagabaynaynaa. Cadale wararka naga soo gaaraya ma aha warar qurux badan. Madaxweynaha Soomaaliya rag xooladoon ah, rag qandaraasdoon ah, rag xildoon ah ayaa Cadale uga daba tegay. Sidii Muqdisho markuu joogo farqaha looga dheganaa ayaa farqihii looga dhagaala leh. Raggaa xitaa waxay soo jeedinayaan: "War Xasanoo, madaxweynaha Hirshabelle noo xir haddaan nahay beel hebel." Waana dadka degan Shabeellada Dhexe. Sababto madaxweynuhu dadka uu la kulmayo dhammaantood waxay u badan yihiin meelaha Shabaabka kusoo duwan dadkii deganaa Shabeellada Dhexe. Ma arrimahaasaa loo tegay mase dagaala loo tegay? Waa xujo kale. Almuhiim, wararkaas wixii kusoo kordha waan eegi doonaa. Suldaanka TV, warar saxa oo xaqiiqada ku salaysan. Inagu cidna uma aabi yeeli doono. Wararkeena maanta haddaysan ku farxad gelin, kuwa beriyaa ku farxad gelin doona. Kuwa beri haddaysan markaas aysan ku aragtidaada aysan soo dhoweyn, kuwa beri dambe. Marka nala joog insha Allah.
Cidna ugama heebeysan doono, Alla dartiisaan u soomanahay. Cidna inaan taageerno dulmi ku taageerno, cidna inaan dulmi ugu heelino, cidna inaan dulmi ku dulmino, yacni sharafkeena ka weyn. Waad mahadsantihiin, soo dhawaada.